Agaasimaha waaxda jaaliyadaha iyo qurbajoogta Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya, Doctor Maxamed Xuseen Gaas, oo safar howlo shaqaa ku marayay dalal ka mid ah qaaradda Yurub iyo Ameerika, ayaa soo gaaray magaalada Oslo. Brofesor Maxamed Xuseen Gaas ayaa si qoto dheer ugu sharxay jaaliyadda howlahan cusub ee waaxda jaaliyadaha iyo qurbajoogta, shaqooyinka looga baahan yahay iyo sida loo rabo inay wada shaqayn la sameeyaan jaaliyadaha dibadda iyo hogaankooda si ay ugu xirnaadaan dalkooda ugana qayb galaan dib u dhiska, nabadda, doorashooyinka, maalgelinta iyo wixii la mid ah. Agaasime Gaas ayaa kulamadan uu la qaadanayay qurbajoogta dalalka Canada, Sweden iyo Norway ah kuwo uu ku wacyigelinayay in laga qayb qaato howlahaasi.
Sharaf bay ii tahay xaqiiqatan in maxaa ahayde maanta aan la kulmo jaalidihii Soomaaliyeed ee Norway, waxgaradkii Soomaaliyeed ee Norway iyo aqoon-yahankiiba iyo culammadii. Xaqiiqatan safarkaygani safar shaquu ahaa. Waa run, Norway waa wadankii aan ka tegay oo idinla deganaa muddooyinkii ugu dambeeyey. Farxadna way ahayd inaan maxaa ahayde mar kale idinku soo noqdo, aniga oo qurba joogta Soomaaliyeed, waaxda jaalidaha iyo qurba joogta Soomaaliyeed, Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Iskaashiga Caalamiga agaasinkiisiia. Waxa aanu midna waa shaqo madaxdeena ay soo dirtay oo in jaaliyadaheenna iyo qurba joogteenna xaaladahooda aanu kuurgalo, la kulmo, aan arko baahida ay qabaan, aan ururiyo taladooda iyo ra'yigooda. Waxqabad run ahna in uu bilowday oo madaxdeena iyo madaxweynuhu ugu horreeyo, ra-iisul wasaaruhu ku xigo, wasiirkeena arrimaha dibadda uu ku xigo iyo madaxdii kaleba ay qurba joogta mudnaan gooniya u leedahay. Salaan iyo hambalyaan idinka waday, waan idin sheegay, iyo bogaadin iyo in aad waddanka ku soo xidhataan. Fariinta ugu muhiimsan waxa weeyaan in waddankiina aad ku soo xidhantaan, difaacdaan, aad ka qayb qaadataan horumarka waddanka iyo dibudhiskiisa.
Waxaan galabta halkan kusoo dhoweynay agaasimaha waaxda jaaliyaadka, Doctor Maxamed Xuseen Gaas, oo runtii ahaa nin Norway markii hore ka tegey, haddana loogu yimid booqasho uu ku marayo jaaliyaadka dibadda, maadaama jaaliyaddu ka tegahayd. Marka halkan soo dhoweyn fiican iyo xaflad fiican baan galabta ugu samaynay. Waxaan u mahad celinaa dhammaan inta kasoo qayb gashay iyo intii soo agaasintayba. Anigoo ka mid ah qabaqabayaashii iyo soo dhoweyntii, waan u mahad celinaa dhammaantood intii nagu gacan siisay iyo TV-ga qaranka iyo Rastaba.
Soo dhoweynta Gaas waxay inoo tahay sharaf weyn, maadaama uu ahaa xubin ka tirsan jaaliyadda, inaan mar labaad kusoo dhaweyno, haddana uu yahayba agaasinkii dhan ee qurbo joogta. Marka farxad bay noo tahay.
Runtii waxaa sharaf weyn ii ah, jaaliyadda Soomaaliyeed ee Norwayna u ah, inay soo dhoweyso agaasimaha waaxda qurbajoogta iyo jaaliyadaha iyo qurbajoogta, oo labadii oo la kala hormariyey, oo ka tirsan Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya, Doctor Maxamed Xuseen Gaas, oo awalna ahaa reer Norway ahaa. Runtiina aan aada uga hambalyeynayno inuu yahay the right person in the right place. Waxaan rabaa inaan fariinta u reebo Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo dowladda Soomaaliyaba qurbajoogtu inay ka weyn tahay waax, oo aan rabno in nalo kaga dhigo wasaarad ama agaasin guud oo hoostaga madaxtooyada Soomaaliya, sababtoo ah qurbajoogtu waa dad yacni kala jooga min Japan ilaa South Africa, New Zealand ilaa South Africa, min England ilaa meesha u dambeysa adduunka. So waxaan rabnaa in ayan ahaanin wax ay noqoto wasaaradda qurbajoogta, sida ay dalal kaleba sameeyaan, lagana faa'iidaysto qurbajoogta malaayiinta ah ee dalka dibaddiisa ku nool, faa'iidana ku celiya. Aad iyo aad mar labaad waxaan uga mahad celinayaa intii kasoo qayb gashay iyo TV-ga qaranka Soomaaliya iyo Xasan Rastaba.
Xasan Saciid Rasta, Raadiyaha iyo TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Oslo.